Ramla Cali ayaa maanta Soomaaliya ku matalaysa tartanka Olombikada ee ka socda dalka Jabaan, waxayna ku tartamaysaa feerka. Tartankan ayaa galabta la ciyaari doonaa, waxaana Ramla ay la tartami doontaa gabar u dhalatay dalka Romaaniya oo lagu magacaabo Maariya, halkaas oo ay ku wada feertami doonaan. Feerkooda ayaa noqonaya kii 16aad ee tartankan. Ramla Cali oo ah gabar Soomaaliya ayaa mar kale taariikh u sameynaysa Soomaaliya, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee kasoo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka ee Olombikada la yidhaahdo. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii Ramla ay ku guulaysatay tartanka feerka, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ee ku guulaysatay feerka.
26 sano ayaa laga joogaa geeridiisa. Siraad Nuure Maxamuud oo 70 sano jira ayaa booqasho ugu yimaada qabrigiisa maalin kasta oo Jimcaha si uu ugu duceeyey marxuum Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara Soomaaliya.
Asxaab alqubuur, almarxuum Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow Ilaah u naxariiso, aada naga hormartay, nabiga kuu shafeeco.
2dii Janawari 1995-tii ayuu Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria isagoo 80 jira, halkaasi uu ku xanuunsanayey kadib markii xukunka laga tuuray. Waa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. Taladana wuxuu kula wareegay qaab milatari 21-ka Oktoobar 1969-kii. Wakhtigaas ka hor wuxuu ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Meeshaan markii intaan meydka la keenin ayaa laga fakero oo la yidhi xaggee lagu aasaa qabriga? Yacni nin madaxweynaha in qubuuraha hore oo shacab aha lagu daro dadka uma habboonayn. Meel magaalada ka baxsan oo ka durugsan in la geeyana lama jeclayn. Waa la fakeray. Fikirkan marka waxaa soo jeediyey nin Gaarana Nuura la odhan jiro, aniga ila dhashay ayay ku soo dhacday. Gaarana wuxuu u tegey Kediyo Colaad nin la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, niyo halkaas in qabriga lagu aasaa ila quman. Way israaceen, ugaaskay u tageen. Ugaas saasaan qabnaa buu yidhi. Waxaa loo tegey guddoomiyihii SNF markaas, Cumar Xaaji. Afartooda is soo raacday, halkanaa la yimid. Meeshuu ku aasan yahay hadda ugaaska ayaa ul saa ugu xariiqay Ugaas Cumar, Alla yarxamo isagana. Dadkaas aan sheegahayo kediya ka nool oo sariir saaran. Gaarana waa dhintay, Cumar Xaaji waa dhintay, Ugaas Cumarna waa dhintay.
Soomaaliya waxaa u buuxsantay 30 sano oo laga joogo maalintii Muqdisho laga qabsaday dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Wixii ka dambeeyey 26-kii Janawari 1991-kii, Soomaaliya waxay lagu hadla gashay colaado sokeeye, maamullo Itaaliyar, dagaallo sababay macluul, gaajo, qax, barakac iyo dhimashada dad badan oo aan waxba galabsan.
Waxaa la yidhahdaa keliga taliyuu ahaa. Waa run, Maxamed Siyaad talada asaga ayaa gacanta ku hayay, laakiin keliga talin waa soo aragnay ti Maxamed Siyaad bay ahayd. Wada talinna wixii ka dambeeyey ahayd dadku inuu wada taliyo. Caawa toddoba madaxweynaha Soomaaliya joogta, doorashaa la qaban layahay, meel baa la istaagi layahay, waa la ishaystaa, dowladaan kala nahay. Wada talintii marka tanay keentay in caawa ciidamo Afrikaanu ay annagana kala celinayaan oo na dhex joogaan oo laleeyahay way islaynayaan, hala kala celiyo. Marka hadday keliga talisnimadu dembi ahayd oo ay ceeb ahayd, haddii hala kala jaro. Wada talintiina waa aragnaa, keli talintiina meeshii lagu gaaray waa la ogaa. Soomaaliya meeshay gaartay xag waxbarasho, xag dhaqaale, xag ciidan, xag kaljarka iyo afka iyo qorista iyo dhaqanka wixii la sameeyey waa ummadda adduunka oo dhan baa qirahaya. Waxaana la qori doonaa ama la caddayn doonaa qarniyaal ka bacdi. Kuwa hadda inkirahaya caruurahooda ayaa qiri doona haddii Alla yidhaahdo.
Mas-uuliyiin hore ay ku jiraan madaxweyneyaal dalka soo maray ayaa booqda qabriga marxuumka marka ay tagaan magaalada Garbaharey oo uu ku aasan yahay, waxayna badankood isla qirsan yihiin dhaxalkii uu uga tegay ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Siyaad, Allaha u naxariisto, horta isaga ayaa oran jiray taariikhdu ayadaa isqoraysa. Maxamed Siyaad anigu waxaan joogay markuu xukunka qabsanhayey, nin weyn oo reer magaal ah oo carada ka warqabaan ahaa. Dalku suu u yaalay si fiican baan u garanayaa. Wixii uu qabtayna caalamkao dhan baa yaqaana, ama ha la inkiro ama ha la aqbalo, laakiin inuu Maxamed Siyaad yahay qofka Soomaali ugu taariikh weyn intii ilaa hadda lasoo maray, Iyo qofka madax noqdo ugu waxqabad badnaa inuu yahay.
Aan ku bilownay, khilaaf culus ayaa waxa uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka Hirshabelle, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku kala tageen kulamo ay yeesheen guddigan oo ay isku haysta xeer hoosaadka oo ay isku maamuli lahaayeen, kaasi oo caddaynaya awoodaha xubnaha madaxda ah iyo guddi hoosaadyada. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in xogayihii guddigii hore oo ku yimid magacaabista madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo aan ilaa hadda xilkaasi ka tegin, uu soo jeediyey in xogayaha uu ka awood badnaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, islamarkaasuna isagu maamulo guddi hoosaadyada iyo maamulka la xiriira doorashada. Xubno ka mid a guddiga ayaa diiday soo jeedintiisa oo ahayd in wax laga bedelo xeer hoosaadka oo ay guddigani ay kala siman yihiin dhammaan guddiyada kale ee maamul goboleedyada. Mas-uulkan ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu isku dayayaa inuu maamulo wax kasta oo guddiga ku aadan, iyadoo inta badanna xubnaha waa xubnaha guddigana ay arrintaasi ku raaceen. Guddoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale ogol in dhammaan awoodaha ama awoodihiisa hoos uu geeyo xogayaha guddiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo xubnaha guddiga, islamarkaasina uu xal u raadiyo khilaafka ka dhex jira.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa shir deg dega ka yeeshay sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warka.
Guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa xalay magaalada Kismaayo kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga oo ku sugan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa looga hadlay in si deg deg ah loo qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib u dhac uu xilligan ku yimid. Dhinacyada ayaa isku afgartay in la derdergeliyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa dhinacyada Jubbaland ee guddigooda waxa uu faray in xilligan loogu baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka labada aqal, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligan aysan u dulqaadan karin in wakhti kale uu ku lamo dib u dhaca doorashooyinka dalka. Guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa sidoo kale guddiyada uu la kulmay waxa uu markaa kala hadlay sidii ay dhinacyadooda u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee qabsoomidda doorashooyinka labada aqal. Waxa uuna faray in xilligan loogu fadhiyo in ay cadaaladda mar walba ay u sinaadaan xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare, maadaama lagu ballamay in la qabto 25-ka bishan, balse lama oga xilliga ay dhici doonaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey warar ka soo baxaya dhinaca madaxtooyada ee Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu weli wado la tashiyo ku aadan sidii loo soo saari lahaa liiska musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare, waxaana inta badan wada tashiyada uu ka wadaa saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo uu si toosa ula tashanayo la taliyaashiisa, labadiisa ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Waxaana lagu wadaa in Axmed Madoobe saacadaha soo socda uu u gudbiyo baarlamaanka liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, inkastoo warar horudhaca oo aynu ka helino madaxtooyada Soomaaliya Jubbaland ay ku wado in doorashada aqalka sare la qabto 28-ka bishan aynu ku guda jirno. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic.